Waxaa iigu daran naya haddaad ii samayn weysid, wallaahi bilaa hooyaan kuu sheegaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajiciin. Wallaahi bilaa hooyaan kuu sheegaa. Say inta qabatay candhuuf ay tiri asir car candhuufta tuf laqnaya candhuufta haddana mar kale ku celi kuye. Shuutow, waxaasoo kaleeto waxaan dhagaysan karna maahan, waxaan fiirsan karna maahan. Habartay adooga ka dambeey, waxay habartii adooga samayn jireen ayaa iyaga sameeyeen. Ceeb ma lahan, ceeb male ayagu, laakiin habartii waxay arki waxay
Asalaamu calaykum. Halo. Halo, na ani hal su'aalaa qabaa.
Ceelbuuraay, Ceelbuuraay, WhatsAppkaaga fiiri, waxaan kuu soo diray.
Abay Fariida, Fariida. Abay Fariida, waa u jeedaa in wax la duubaaye. Abay, salaamu calaykum. Anaga masaajid maan joognaa. Fariida abay, maxaa qaldan? Waa ogtaa in wax la duubaaye.
Oo hadda shooto waa la duubaya.
Maanta dadka ana madaxa looga jiro, dadka dhan waa wada cabsan yihiin kulligood alkalistayaal. Walaa marka aniga xanaaqa jiraa la gaaray. Gabadh waaba arkaysa inay dhahayso ku socee, waaba arkaysa gabadha inay wax duubayse, adinka wax yar ma dul qaadan kartiin miya?
Anugu xanaaqaa, anugu xanaaq. Wallaahi bilaa waa ka maqnaa, wallaahi waa ka maqnaa. Talaata ku imaaday.
Ee waay.
Fikirkaa ka hadal duub no fikirkaa ka hadal duub.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Ay.
Maya, dadka dhan fiiri abaay, dadka markay muud ku jiraan adinku ma taqaanin muud gala miya?
Haan duuban.
Marka ilaa waana nasiinaa adinka markiine.
Naa maxaa ka naqaanaa? Naa naga aamus, maxaa ka naqaanaa? Anaka ma ogeyn, waa ka maqnaa taleefanka haddaa u imaaday. Xagaa khaldan.
Ee haddaa maqlad muud maa gashidoo dhegaysata waxa socda.
Dee adi unbaa cajalad camal u hadlaysa inaa wax duubaysa, maxaan ka aqaanaa anu? Aga.
Haya, muudan agaha ii dhiin, anigu aga ma aqaano.
Caadi iska dhig. Horta waxaa la yaabanaa baaye, maxaa videogaa banaanka soo baxshay? Taasna la ii sheeg bes, ani yaa soo qarxiyey?
Haddiina laga qasay iska tuur abaayo, waxba ha dhigin.
Maya, ma dhigaa, waaba tuur abaay, waa tuur abaay.
Munaasib.
Mar kale dadka dhan aniga adiga bisaa isku soo reebayna.
Maya, ku celi, waa degaay. Maya, waa aamusayo, ku celi.
Na maya, hadhow baan samaysanaynaa. Ani abaay degan hadhow baan samaysanaynaa.
Ma iska daa abaayo, tuur, delete, iska delete.
Sorry walaahi abaay, waa ka xumaa walaahi.
Hadhow waa mid fiican sameynay, hadhow waa mid fiican sameynayna because dowlad baan u diraynaa inaan sharafno waay moogtaa, because dowladda markii wax loo dirayo nidaam aamusnaan qadarin.
Naa walaal, ani sorry ma ogeyn, dee caadi iska dhiga aga.
Dhib male abaaye, waa kugu qaadanaynaa, dhib male, ani kale waa kugu qaadanaya.
Saada horta, saaday soo dhawow.
Ceelbuur ayada u taalaa.
Saaday horta soo dhawow.
Taada soo dhawow abaay.
Arrintan ma aada ka hadlin miya? Arrintan kama hadlin miya? Saado, ilaahay baan kugu dhaariyay, kama hadlin miya arrintan saakay?
Alfure, maxaa laga hadli karaa? Ilmaha dembiga iskama laha, waalidka waa dembigee.
Yes, waa ka hadda maxaan dhahaya aniga hadda maxaa ina dhahaa?
Waa qaladka
Waa taas.
Maxaa hooyadoodii aabahooda ka daawadeen?
waalidka waay.
Saa u sheegay waay, saa u sheegay waay,
Haa, qaladka
Haye
waalidka waxay ka arkeen waay.
waalidka iskale, because waalidka Soomaalida ilmihii 4 sano jiro oo qolka intay la seexdaan ay isku kor cunayaan.
had.
Ilmahana waxa waa nafay leeyihin, waa human being waay, waxay koobiyeynayaan, maskaxay leeyihiin ilmaha Soomaalida.
Yes, waa kaas.
Markay ilmaha maba u arkaanba dad wax og, waa isku kor qaawinayaan, waxay rabaan isku ag sameynayaan, way isku kor fuulayaan, way isku kor shushuminayaan, way isku taataabanayaan. Naagaha nimanka stay away ma dhihi karaan, walaal, ilmihii aa soo jeeda ma dhihi karaan, nimankaana shaqadooda leh u dan eh. So the problemka waalidkaa yeelanaya, mi fahanta? Dhaqan xumada waa waalidka. Wiil 7 sano jiro, markood qofka 7 sano gaaro waa in laba guri la kala geeyo. Ilmaha waa inay dhaqanka la baro.
11 jir camal waa abaay, toddoba.
Ukaada may abaayo, ukaada, qof mar ha hadla beliis. Fariid, waa ku barya abaayo, qof mar ha hadla
Waa idin
Ya ani
macaanka, waa ku barya, khayr Allah ku
siinaya markaan
hay
siiyo.
dhamaystaa idin siinaa qaali.
hay soo isoo
Dadka mar haddii la iska daba qayday faa'iido male, midba mar aan hadalna abaayo. Ku soco, ku soco.
Ani ra'yigaygaan ka hadlayaa. Marka ilmahan wax oon ku eedeyn kara malahan, waxaan ciyaal waaye. Ciyaalkana falfalxumo way sameeyaan, laakiin waalidkaa la mas'uulka ah. Waa inaa cunugaaga u sheegtid oo bartid oo tiraahdo walaashaa waaye. Waxaan dhaqan xumo waaye. Ilmaha markay 7 sano gaaraan waa inaa u sheegtid wax kastoo adduunka ka jira way ogyihiin. Adigana waa inaa u biyaanisid, tiraahdo wiilka waa qaangaaraysaa, gabadha inaa u sheegtid waa u tiraa dhiigaa kugu dhacaayo. Waxaan human being waaye. Ilmihiina dhaqan xumadoo dhan waalidka number one u eh. Mudaa idiin gala, ani qaladka waalidkaan saaraa, ilmaha waxba ma gartaan.
Waa sax saado, waa sax abaayo, maasha Allah.
qaadanaya markaa abaay
Fariid,
Waa soo noqonayaa
Fariida sii.
ciida maanta inaa joogtayna isiiya dee.
Haya haya, Fariida sii, Fariida sii, Fariida sii, Fariida ku soco.
Abaayo, horta 100% waalidka ah qaladka iskale, because of waxaa waaye laba ilmaha waa inay wax walba ogaadaan. Markuu.
Galaaska afraad ama galaaska shanaad gaaro waa in saksiga looga sheekeeyaa, waa in wax walba sida wadamadan Yurub oo kale looga sheekeeya, because ilmaha waxyaaba tay saksiga dee qaabka yacni in jismi uu jiro jismiga dee saksiga waxaa ka wadaa jismiga in looga sheekeeyo dee sida hadda iskuulaadka ilmaha looga sheekeeyo oo kale, yacni gabadha inuu dhiig ku dhacayo, in yacni maxaa lahay sheegeen, sida yacni nin iyo naag inay isku tagaan oo kale inaysan fiicneen, walaalaha inaysan isku tegi karin, waxyaabahaas ha looga sheekeeyo, ma fahanti?
Waqti looga sheekeeyaa ah. Acuudu billah.
Labada qof oo walaalaha inay yacni inay mamnuuc kala yihiin ee isku fiicneen, yacni maadaama ilmaha laisla seexiyo. Soomaaliyana walaal macaan ilmaha waa laisla seexiyaa. Ilmo waxaa arkaysaa wiil 11, 12, 15 mid ah iyo gabadh oo 7 jir, 8 jir, 9 jir oo 10 jir, 12 jir oo laisla seexinaya arkaysaa, ma fahantay? So ani saksiga ha looga sheekeeya ma ka wado dee sida wax isku gelaya ha looga sheekeeya kama wado, laakiin waxaa laga wadaa sida iskuulaadka wadamada aan joogno ilmaha looga sheekeeyo kale ayagana ha looga sheekeeyo.
Inta waa runta, waa runta, wayba yaqaanaan be, wayba yaqaanaan, maxaa sheeko may rabaan, way yaqaanaan.
Maya, macnaha maadaha looga dhigaba iskuulka ha la soo geliyo. Adiga hooyaa taa waa inaa u sheegtaa wiil ha u dhawaan ilmaha, saan samee, nin ha u dhawaan saan. Maxaa anaga waagii hore xitaa waxaa nala dhihi jiray surwaal wiil hadaa xirto uuraa yeelanaya. Xaa khaldan? Adduunka maa hadda isbedelay? Walaahi surwaalada walaalahan waa iska ilaali jiray.
Liido, ma xasuustaa ninka sariirta nin iyo naag isqaba sariirta haddaa ku fariisata xataa ani waxaa maqli jiray uuraa yeelane.
Aan taas ma maqli, laakiin surwaalaa maqli surwaalka. Walaahi saad waay, aaday saad u tahay. Qaata, waa idinkaga baxeen.
Een horta wax aniga waxay yaa raba inuu ku socdo inaan hadlaan raba, yaa raba inuu ku socdo, yaa raba inuu ku socdo? Okay, waaya qof hay sii daa marka, sii daa.
Anigaa rabaa. Talada aani bixinaayo waxa waaye Soomaaliya horta ilmaha in waxbarasho oo lacag la'aan ay helaan. Ma fahantee? Maxaa yeelay cunuga guriga hadduu joogo wuxuu qabanayo malahan, wuxuu sameynayo malahan, aqoon iyo maskixiyan iyo diiniyan uma dhisno. Ma fahantee? Marka waxaa loo baahan
Fiican.
yaa taasaa muhiimadda ugu weyn ee tahay, because cunuga markuu guriga joogo yacni wuxuu qabanayo ma lahan, ee waxbarasho ma haysto, dugsi bisuu aadaa amise dugsi hadduu rabo xitaa ma aado. Hooyadii ilmo kale kajaana oo yacni kala duduganay keenaysaa, nin bay iska soo xareysanaysaa, waxay isleedahay yacni ilmahan kale ku korsay isleedahay. Marka dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo baa Soomaaliya horta ka jirto 100%. Marka talada aan bixinayo, populationka dadka laga soo dhisaa ilmaha yararka cadaanka da wadamada gaalada iyo wadamadaaseyto oo hormaray waxay kasoo dhisayaan ilmaha meesha hoosaa laga soo dhisaa. Cunug waxaa lagu leeyahay guriga markuu saas u dhashabo way kuwa loo sheegaya, waxaa leeyahay ilmaha waa in iskoolay leeyihiin, waqtigaasay ku bilaabaan, waqtigaasay ku dhameeyaan, waqtigaas meeshaasay maraan, meeshaasay ka baxaan, wax dhan wey yani waa laguu sharaxa, waa laguu sheegaa, ma fahantee? Amisana iskoola xitaa kusoo baranaysaa. Laakiin anaka maxay tahay, waa la dhalaa, muxuu cunaayey, muxuu cabaalay ka fakaroona. Shaqo ku leedahay haba yaraato ma jirto, fahmi? Marka haddaa Soomaali ina wadankii dib u dhisma haddaa ratiin, wadankii sidii hore kusoo noqda haddaa ratiin, waa in laga soo dhisaa meesha ugu hooseyso tacliinta waxbarashada kow in laga soo dhisaa, in aabaha ilmo intuu dhale ka tagana lagu xukumaa inuu ilmahaaseeto wax siiyo, wax taro, uusan ilmihiisa uusan ka dhaqaaqin. Hooyada loo sheegaa inaysan ayadana ilmahana ay korisay ilmo kale aysan kusoo darin. Fahmaysiin? Intaasoo idinku darsada, idinkoo mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yaa raba inuu hadlo? Yaa raba inuu hadlo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin walaalayaal?
Calaykum salaam waraxmatullah. Fiican.
Fiicantiin malaynaa kulligiin. Abaayo, horta waxa waaye adduunyada wax walba waa la arkaya, ma garatee? Laano waxaan joognaa caalam aakhira zaman, haddaad ogtihiin iyo haddaad ogeynba. Ilmahana waa fitno. Qur-aankaaba lagu sheegay inay owlaadda ay fitna yihiin maalka. Marka waalidka horta Allaha cafiyo. Owlaadana waxa waaye markii koow horta ay hooyadii aabbaha markay isguursadaan, markay isku yacni xaaj gudanayaan, hadday iska shaydaanka iska janabaan, waxaan dhan maba dhacayaan sooma. Laakiin ilmaha marka lagu dhala yalla yalla, maxaa yacni waxay noqonayaan awlaada shayaatiin dabcan. Ilaahay horta ha soo hadeeyo aabbayaasha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Naagaha way guursadaan, waan la furaa, nina way guursadaan, laakiin iyada aa awlaadeeda tarbiyeysan karto, ayadaana ilaali karto haddii Ilaahay subxaana watacaala ay talada u dhiibato. Laakiin awal mara arkayna awlaad saqiir ah oo saan sameynaya waa awal mara. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu soo hadeeyo ayagane. Waalidka dhalna Allaha ha cafiyo, Allahana saamaxo, anagana Ilaahay nagama dhiga sidoodoo kale. Soomaalina hore waxay u tiri dhala qabo dhala ma jabsho. Ilmahan anaga ilmo kale iyagoo kale waa qabnaa, Ilaahay hanoo xafido. Saas aan ugu duceyno, ma dhihi karno hadda anaga waxba sheegi karno. Waa kaan intaasaan sheegi lahaa. Ilaahay ha xafid, ha loo duceeyo bas. Waana ka baxay walaalayaal.
Waayo anaa raba marka inaan hadlo insha Allahu tacaala, maasha Allah. Horta waa say Saado iyo anigu horta isku ra'yaan nahay, maasha Allah. Aniga iyo Saado isku ra'yaan nahay. Waxaan ka nahay isku ra'yi, waxaan ka nahay ilmuhu qalad ma lahan. Gabadhu waa 7 jir, wiilkuna waa 6 jir, qalad ma lahan. Qalad waxaa iskale habarta iyo adooga. Marka waxaan leeyahay Shuutow, habarta iyo adooga soo qabo, maxkamadana hore u saar, ha ugu neefin. Sababta waxaad ugu neefin kuu sheegaa say ku keeneen inuu yiraahdo intuu sii horso ku siiyo, kabacdi haddana soo jeeso inta yiraa kaala, haddana intuu soo bixiyo waa la kacsiyaa bara oo yiraa dhuuq ee inta wiswisto candhuuf dheereye. Waxaas war maanshee, hooyaan kuu sheegaa hadal maanshee. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Hooyaan kuu sheegaa war maanshee. Raadiyaa anigu ma garanaya wallaahi. War bal sii daa wallaahi, aniga caloosha ay xanuunaysa. Kaale cambara dabshiday kaale. Waa adkaata bahasha wallahi, bahasha waa fogaatay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Horta qoftaan degan meeqa saac ay mood ku jirtaa? Taleefon ay ku maqantaa miya naagtaan degan la yiraahdo? Yaa la ilaahayo, la ilaahayo, calool xumo badanaa. Maya cambara ii waran.
Waa fiicana, ii warama.
Waa khayr, xaggee ku dambaysay?
Mahanaa fadhaaye. Lalabadan maxaa uga hadlowsiin lalabadan? Waxaa waa lalabe.
Ma arag, soo aragtay ayay soo aragtay?
Waa la ii soo diray ayay hadda Xamar la igaga soo diray, wallahi mataga ay qabateen.
Ayay ka sheekay hadda, marka ka sheekay hadda ayay waxaas ba ayay ka warran bal waxaas ayay waxaas ka warran ayay.
Ani waxaaba isleeyahaba ciyaalkan haddii run ay tahay inay isla dhashteen, waa ciyaal fasaq iyo edabdaro gurigooda ka dhex arkeen. Wax kaleet ani ma aaminsanin.
Yes. Waaba Isku aabbay isku hooyo waa ayay, isku aabbay isku hooyo waa ayay.
Habartaas haa. Marka ummadii dhashayaa guriga ku dhex suubisa waxaana daawanayaan. Haba suubiyaan.
Waxaa laga yaabaa habarta Habarta inay aalkaloosta tahaa laga yaabaa, oo habarta habeenkii jaadkaas iyo balaayadaas iyo qamrigaas cabto, waxaas ay sameeyaan Oo miirka ka tago, adoogii kolley ama nimanka la tuma lahayda ama ninkeeda ku samayn lahayda wax lagu sameeyaa laga yaabaa inay tahay.
Haa. Oo miirka ka tago.
Wixiis ay iska fiirsadeen aa laga yaabaa. Waxaan wax ayeeyo oo kaya maahan ayeeyo.
Maya. Maya. Maya.
Soo ku keenay.
Maya.
Soo ku keenay inuu yidhaha jalaabiibka hasiibina kaala dhuuq, ee haddana intuu madaxa ka qabto yaa baray, yaa baray madaxa inuu ka qabto Madaxa inuu ka qabto oo afka uga celiyo yaa baray?
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ii sheeg, ilaan kugu dhaariye, yaa baray?
Waa laba laba wallahi kala gadi jiray. Yacni wax walba ee arkaan cunug waa inuu baraweeya uu arka, sababta oo maalin walba waxaan loo suubiyo. Marka waa wax un gurigooda dhexdooda laga arkay.
Haye, waa kaas. Waxaan habartii odaga ay wax fiican u maleeyaa, habarta markay odaga u dhuuqayso oo geedka u dhuuqayso wax fiican u maleeyaa wiilka yarkaa, ma fahantaade?
Ariga tag.
Cunuga yarkaa wax fiican u maleeyaaba, asuu isleeyahay alla ila wax fiican cambaro yaa wallahi hadda waa iga daacad. Suu ku keenay cunugan marka? Suu ku keenay habarta inay inta aragto oo isbaalka habarta wiil soo lagama yaabo. Maya, maya, maya. Waxaan anigu uma begin, anigu waxaan uma begin saaxiibayaal, waxaan anigu uma begin sheekadan saxaabay, anigu uma begin. Haddaa adigu u begteen afaarahan, anigu uma begin, uma begin afaarahan aniga ummadayay, afaarahan uma begin. Ee waxaan leeyahay intaas haddaad taqaaniin, dadkaas haddaad taqaaniin, waxaad tiraa ilmihiina saan ka dhaama dheh. Wallaahi baa iga daacad. Waxaan wax la dhagaysan kara ama la fiirsan kara midna maaha. Waa ilmo fadara ah, fadara fadara dhaafta waa. Soomaalida dhiig galid xaggee aade? Soomaalida oo wanaagsan intee aade? Ya Soomaalida wanaagsanad intee aade? Markii sadaqada beebeenta la tuugtuugayo saasaan u maleeyahay. Sadaqada beebeenta markii la tuugayo saasaan u maleeyahay. Haye, soo dhawow qofka soo galayo.
Salaamu calaykum walaashay.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaale, hal su-aal aan rabaa inaan ilmaha yar saqiirka ku darsado.
Haya.
Ilmaha horta ma raba inaan sii sheeg sheego xogta oo dhan, laakiin sawirkan dad badan magaaladay joogaan way garanayaan.
Maya, ma taqaan, ma taqaan, adigu waa taqaan soo.
Waaba kuu sheegay, may dhegaysateen?
Haya macaanta, ku soco quraxay, ku soco, ku soco baby.
Marka ani Soomaalida waxaan arkay TikTok meelo badan saqiirka la saaran. Saqiirkan waxaa ka dambeeyay inanta ayar adeerkeed, waana la duubay, views baana lagu raadinay. Dowladdii wadanka ay degan yihiin caruurtaasi ayaa laga rabaa inay wax ka qabato. Markaa saqiiradaa laga dhaafoono warku xoogna kaahuba, waana sidaas.
Ina hooyo may dhagaysanaysaa? Ina hooyo, ina hooyo macaantoy, waxaad leedahay wiilka adeerkiis maa tiri mise gabadha adeerkeeda ka dambeeyey oo lacag ku qaadanaya Oo habarta qabaya, oo habarta qabay, oo habarta qabaya, oo habarta qabay, oo habarta qabaya, oo habarta qabay, oo habarta qabay.
Gabadha adeerkeed. Habarta qaba, sax. Wadankay joogaan waa la garanaya, dowladayna u taala. Waxaan ilmaha views baa laga dayay, wax ciyaar suuqa waxaan ka dambeeyey. Markaa walaaloy, awlaada Allah inoo hanuuniya. Warkaasi sax waana kaawa, wayna iska soo cadaan doonta. Intaasaan kuu sheegaya.
Abaay macaan, wiilkay gabadha ma isla dhashteen marka isku aabe isku? Come here.
Habartaa dhashay.
La come. You go up.
Habartaa dhashay, gabadha habartaa dhashay baan ku yidhi. Ilmaha waa la garanaya, ini waa dayni garanay, waa dad badan oo magaalada degan yihiin oo daawaday oo garanaya jooga. Ma rabo inaan wax kasii sheeg sheego, laakiin dowladda u taala, wadankay joogaa, lagala xisaabtamaya ninkaas.
Soo marka mida idin sheegaa ilmahan maxaa la dhahaa horta, yaa tusay cunuga in video la duubay? Yaa u sheegay? Teeda kale, yaa videogan soo banaan bixiyey? Ma asagaa soo banaan bixiyey?
Walaa Nin baa soo bixiyey oo ka dambeeyey, waxaana ugu talagalay.
Cunuga asagaaba duubaya kaamirada.
Waa loo dhiibay telefonka, hadaad fahmi kartaa walaal. Dadkii hunguri baa laga raacay, TikTok baa laga raacay, lacag balaayaa laga raacay, wax ka darana way soo wadaan. Markaa wadankaasay u taalaa. Ani intaasaan kuna dhaaray anaa hubaa waana ku darsan.
Abaayo, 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 abaayo macaan, walaashii adoo ah oo hooyo Soomaaliyeeda oo maanta adna ilmo aad haysatid, annaguna aan haysano, soo ma wanaagsana abaayo macaanta waxa inaan ka hor tagno qurxee?
Soomaali ma samaynaysa dee, qof walba videoga wuu gadanaya. Soomaalidu waa habaar ku dhacay.
Aad iska daaya aan annaga inaan ka hor tagno oo adigu naftigaada maadaama aad taqaanid, haddii aad baraarujid aad bilaawdid iigu soo lambarkooda dad ii haysid, shuutaa u gudbinaa aniga haddaa ku dhahaa wallaahi oo bilaahi oo tala.
Waaba la haystaa reerkiiba walaashay, wuu iska soo bixi inta dambe waa iman TikToka, reerku waaba la haystaa jaawano.
Hee. Ma la haystaa?
Videoga markuu barada ku taago waa la haystaa, ka warwar loogu.
Allah ilaahow qaar ku sii, waa iga farxisa wallaahi bilaahi, waa iga farxisa bes.
Waana lala xisaabtamaya.
Bes. Haddaaba hadda la
Marka qabiilka Mareexaanka lagu riixayo iyo qabiilada lagu riixayo, wiilka eer Soomaali dhaladaba maahin yaa lagu dambaabu reero waxyaalo badan baan ka maqlay.
Wiilka Soomaali maan miya? Wiilka Soomaali maan miya isaga?
Iska dhal wayaan keer.
Hadda waxaa loo dhahaa marka ma ahan marba hadda waxay dhahayeen meesha ay ka dhaca
Mareexaan bay ku sabbigelinayeen, Mareexaan ayaa lagu musabidayeen maqli.
Ee hadda maya, marba qolo waa la iska saaraa markaas qoladii markaas maaragta abaya xarashka loo haayo maaragtay oo xoogaay oo dadku lagu kacsan yahay waa loo saaraa, waa loo saaraa, marba qabiil waa la saaraa, don't worry, marba qabiil boos loo saaraa, waxbaa ka walwalin. Laakiin abaayo
Yihiin.
Walaalay, waxaan ku hormada kugu yidhi haddaad maqlaysid dad garanaya oo quriya maamulka reerkay jooga, anima rabo saqiiran cidda iin sheego oo noloshooda kasii hadlo, laakiin sheekadaa bes waxay nii sheegay inay dowladdu ku haysato ninkii waxaan ilmaha ka dambeeyana lala xisaabtamayo.
Soomaali waa Hal la xira ninkaas, asaa dhahay iska duuba, fayuusaa ku raadsanaa, iska duuba uu yiri. Iska duuba.
Shaki male Taas moobilka isagaa u dhiway ka caddahay, warkiisa waa la haya.
Yaa asaana soo dhigay cunug yarka ma dhigi kare, asaa soo dhigay.
Ma dhigin, ma dhigin cunugu ma dhigin, ma dhigin.
Asaa soo
Nin baa duubay, nin baa telefonkan u dhiibay. Barnaamijku waa sheeko dheer, marka Ilaahay waxaan ka
Tan aniga maskaxdeeda ka dhaadhici weysaa waxay tahay wiilka haba duubee yaa soo dhigay?
Waa laga dad waaweyn baa ka dambeeyey una dad waaweyn baa ka dambeeyey.
Laakiin maanta wiilka maxaa la dhahay sheeg wiilkaas iyo gabadhaas hooyadood iyo aabahood ceeb.
Abaayo, wiilkay gabadha maanta hadda dhaqan toosin maa la geynaa mase abaayo?
Wallahi waxa laga naxa weyaan walaashay, waxa laga naxa weyaan walaashay, awlaadana Allah inoo toosiyo.
Wallaahi biltalla caloosha anay huraysa hooyaan ahaa.
Dadku walaalay u haystaan, waa walaalo oo walaashay waxaan ku sameynaya, laakiin ummadda ayaa la dhama habaabin. Sheekada waa sheeko dheer, waa sheeko hunguri, wayna soo gabagaboweysa, caddeynta way imanaysaa.
Abaay, soo lagama yaabo qabiil sheekada inay qabiil tahay, soo lagama yaabo abaay, qabiil xagga ay aano iyo waxyaabo iyo qabiil ay tahay oo laysku xarash laysku hayo, soo lagama yaabo in adeere, soo lagama yaabo.
Maya, maya, nin garaabadii waayey oo marqaankii waayey baa waxaan ka dambeeyey ilmaha. Wax qabiil la yidhaha ma jirto, nin buu hunguri u geeyey sheekada.
Haye. Haye, waa kaas.
Marka waa ku salaamaya walaal, awlaada Allah inoo asturo.
Haye, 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 haye.
Hayo walaasha.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, horta waan isalaamay.
Calaykum salaam waraxmatullah abaay.
Horta waxaan dhihi lahay adaaba ku dhawaaqaba micnaha shuutaha loo gudbiyo ereyga. Gabadhan waxay tiri amniga loo gudbiyo waa la haystaa, alxamdulilah, ma fahanti?
Haye.
Waxaasoo kaleeta markii la arko, horta Ceelbuur soomaa qofta hadlayso?
Mhm mhm mhm.
Waxaasoo kaleeta markii la arko, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, in shuuto lala xiriiriyo waa daruuri. Ilmahan yarka ah aqli ay waxaa ku suubiyaan male abaaye. Dadkii waxa inqaab ay koraysaa oo maxkamad lala kori doonaa oo ilmaha ilaan way hadlayaan, waalidiinay leeyihiin. Waxaan
Halow, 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 ani qabta shuutaa ka sheekeynaysiin maxay tahay? Waay shuuta looga hadlaa?
In adiga maxaa inaa lilaahi wa inaa ilaihi abaa wax hubsta horta marka hore waa waalatay.
Maxaa huubsaa? Qardhee ka dhacda arrintan shuutaha loo geeyo. Shuuta ma Qardho xukuma?
Ee hadda u kaadi, ee bal horta u kaadi abaay maxaana ha xanaaqina. Gabadha wax kale ma dhihin, waxay tiri arrintan in loo geeyo waa guddoomiyaha maxkamadda oo ilmahan wax ka qabto.
Heesaa loogu geeyaa? Qardho dad jooga ma shuuto xukumaa loo geeyaa? Ii sheeg.
Hadda gabadha ha ku qaylin hadda abaa.
Dowladda Soomaaliya meel walba hoos tagaan, ma fahante?
Dowladda soo Qardho dowladda
Puntland waay de, dhinacaas iyo Puntland iyo maxkamadii leeyahay dhinacaas hala geeya dheh.
Maya, Puntland ani inay Puntland tahay ma ogeen, laakiin
Caqligan anaa hadda kuu sheegayo Qardhee ka dhacda arrintan, Qardho waaye, Qardho.
okay, laakiin gobollada kale hadday tahay ogow sirigi waaye Muqdisho sida umalaynaysiin maaha.
Ku socda marka.
Waa ma madaxtooyadii maxkamad walba oo gobol ah way hoostegaysaa, waana lasoo gudbin karaa hataa hadday iyaga wax ka qaban waayaan, dhib ma laha.
Anyway, ma lasoo gudbin karo maamulka Puntland gudihiisa.
Anigu hal su'aalaan qabaa.
Feeri maamulka Puntland gudihiisa ilmo yar yar oo saqiiraa ka sheekeynaysiin. Aawo dadkii kufsiga loo geeyey? Ilmihii ma lasoo gudbiyey? No. Puntland dhexdeeda iidaa xalisa, waa inay iida xalisaa dhaqan xumadan iyo disgustankan, ma garanaysiin?
Aniga anigu war naagta meeshaan joogtay arrinta ana hal su'aalaan qabaa, kow dheh. Hal su'aalaan qaba waxay tahay ii kaadee dadkan iga gudbaan.
Aniga sanadkan waaba yaabana meeshaan, waxaan u maleeyaa aakhiri zamaankiiaba kasoo socdaan isleeyahay, walaahi bilaahi tallah.
Aakhir zabaan fiiri waqtigay leedahay. Aakhir zabaanka intaan la gaarin bulshada xumaata, dadkaa xumaade. Qof waxaa arkaysaa xun oo la sabadgareenaayo, hooyo waxaa arkaysaa qof saqajaan u sacbinayso, taasaa dhibka yeelayso dadka.
May, waa runtaa.
Marka haddii la rabo in la iska qabto, bulshada way iska qaban kartaa qofkii xun.
Ay, waa runtaa baay, laakiin ma aragtay maamul walbaba system oo leedahay. Haddana Puntland wixii ka dhaco dhinacan iyo Xamar lama keeni karo, waa ii kasee dhigteen xeerkooda, moogta dad meeshaan gabdha yaryar fiir abaay abaay, kiisba kiisa ka dar, gabdha yaryaraa la xoogay oo maaragtay dad waaweyn, niman waaweyn oo dowlad ku jira xoogeen.
Wallaahi been ma kuu sheegaa, way taalaa ogaatida.
Ilaa hadda wax ma arkin anaga. Gabdhihii oo la wareysanaya lasoo dhig wixii lagu sameeyey ka sheekeyn ended, sheekadii waa la daboolay. Macadalahi makulata dadka kuwaas wax ka qaban waaye, saqiira yaryar oo isku xadgudbo, dhaqan xumo iyo wax arkay, maaragtay in wax laga qaban karo, lagama qaban karaa baay garaaf.
Midaan ii sheegaa, cadaaladnimo iyo dowlad markii la dhaho gobolladoo dhan Muqdisho wax lamid ah ma jiro. Muqdisho cadaaladaa taala, far iyo suul adaa dhaqaajisid dowladda laba dhudhunay kugu daraysaa, ma fahante? Waa aragteen tviyada, waa ka fiirsateen. Marka waxaan wax sii faafay waaye, waxaan wax sii faafay waaye. Aakhir sabanka waqti uu Ilaahay keenayo uu xukumaayo waaye, laakiin waxaan u malaynaa gacanteena inaan ku raadsan doono, annaga is halaagi doono. Waxaan oo kale waa nalagu halaagaya haddii kaleeto.
Ilaahan ka magan galna baay.
Wallaahi billahi tallaahi, dowladda burburkeeda dhibaato weyn aa noo imaato wallaahi.
Adi ma aragtaa baay fiideoga, ma aragta?
Aba indha ma saaran, dadka la wadwada waa la ahay, waa raadin.
Anaa arkay, anaa arkay, anaa arkay, anaa hadaa liisoo dir, gabar walaashay iisoo dirta. Meeshaan ku yaab haddaan soo qabaystay, naxdin meelaan fadhiistay, ilaa haddaan fadhiya meel yab.
Shalay YouTube aan ka fiirsada aniga, wiil YouTube la ahan.
Hadda wiilkii gabadha waxaa lagu leeyahay gabadha aabaweyn, gabadha 7 jir iyo 6 jir ay kala yihiin.
Kolley ilmaha ninkan ma dhalin oo maleyna adeeru u yahay, wuu la nool yahay.
Hooyada hataa haddaa la keenso. War adiga ilmaha kaa loosin maanta fiiri Ceelbuurka sawirkaa kuusoo dirsada, nin weyn oo macabiis haysta jidka dhexdiisa oo naag oo ku cunayo meesha. Aa dadka arkaaso dabada saas leeyahay, saas saas, wax mayiikaa dadka ku dhacday. Acuudu billah, wareega tag. Fadarada fadarada u dhashay ya.
Ilaahayow dadka noo toosiye wadanka, wallaahi bilaahi meeshan.
Waryaa Akram jiifo, Akram ma jiifan, intaa ka maqlaya shanqarta qolka.
Hadda fiiri horta.
Horta wax ma inii sheegaa ane? Wax yar ma inii sheegaa? Waxa inii sheega waxay tahay horta aakhira zamaan baa lagu jiraa.
Sax.
Sheeg.
Aakhira zamaan lagu jiraa. Gabar yaroo 6 jira markii la kufsaday, wiil yaroo 6 jira la kufsaday, ee gabar yaroo 7 jira la kufsaday. Xaggee?
Ee laga hadli waaye, ee laga hadli waaye, ee laga hadli waaye, ee laga hadli waaye.
Qardho. Xaggee? Qardho waa laga hadli waaye, maxkamad la soo saari waaye. Ee haddana inta la kufsaday la dilay maxkamad la soo saari waaye. Ee haddana nin inta la kufsaday waxba laga hadli waaye, nin la fuulayo ma aragta oo dhaha sii jeeso. Waa maanta igu naxdinta badan ninka sii jeeso lagu fiirinayo Qardho.
Naa aniga meeshaan waxaa ku jiro Ceelbuur, may maqlay abbaa ilmahan waxay isku
Haddana la soo jeesta, haddana ilmihii yarka ahay haddana saan ah. You have 240, 242.
ilmahan waxay isku
Yeah, she's need change shit. Yes.
Ceelbuure, Ceelbuure, meeshaan waxbaa ku duugan, meeshaan waxbaa ku duugan ya.
This is the queen. Where's the queen?
Acuudu billaah min ashaytaan rajiim.
Where the queen sit? You know.
War waan soo jiiray ana magaalada indhaha u qaybiyaa.
Yes. Maya, maya, indhaha u qayba abaay macanta an naftigay haddaa meeshaan.
Ceelbuura, laakiin ninka odayga oo garka cirada leh oo maanta islaanta iyo islaanta derbiga isla istaageen ugu darneede.
Hey, 40 42
Haa.
Duq waay.
Kuwaas shuuta inuu tallaabo cad ka qaado waa odagaas horta in xabsi
40, 42, 42, 42,
Naagtana duq kaleetay ahayd, waa usii jeesatay oo jalbaab
240, 240.
way usii jeedis abaayo guri mee waayin, mis qabaan miya, mis qabeen?
weyn wadato.
Ilaahan kugu dhaariyay, shuuta hadday u gacan galaan aan ku dhahay jidka saacigay keenayaan oo islaamka cadaalad waay ninkaas.
Wallaahi ma
Ah, shuuta loo geeya kuwaas.
Abaayo, horta aniga abaayo
Naagaa jidka soo socotuu arkaas wuxuu iska dhigaa wax ag istaagan ka war intuu ka boodo.
Ceelbure ma kuu soo dira videoga, sawirka kuu soo dira, fiiri.
Maya abaayo, waxaas waxa abaayo, may no abaayo macanta ameesh inaan ka hadalno waay. Maxay tahay meeshaan Puntland waaba hallawdee, maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Puntland waa hallaw, daaro hay u kaca hadduu rabo, aniga shaqa kuma lihi.
Abaayo waxa maya abaayo waxaa ka jira meesha maya, fiiri carabtii u dhow waxbaa jira, waxbaa qaldan, waxbaa qaldan.
Waa hallawday. Maxaa jira? Hay, maxay tahay waxaan socda?
Ah, saqiirada meel acuudu billaah min ashaytaan hooyadii hadda la keen.
Ee ama dadka waxa la siiyahay kaniiniyaalay cunaan oo dadka ay ogeen oo dadka waalaya amuu jiraa wax oo dadka laga gada amuu jiraa.
Abaayo waa laga yaabaa. Abaayo qardho waayaa la yidhi hadda meeshaan qardho waa ilmaha
Maya, ama dadka wax la siiyey hadde dadka in walaaya kaniiniyaal laga gaday iyo wax la siiyaa laga yaabo horta mogtiin idinka.
ama cuntooyinka loogu daray ama biyaha.
Wax loogu daray haa dadka.
Maya, hadda fiiri, hadda gabar soo nooma ay imaanin, gabar hadda noo imaatay waxay tiri waxaan dhan waxaa ka dambeeyey tiri ninkan ninka video waxay tiraahday nin oo inta imaaday tiri oo yidhaa hala i caawiyo oo inta imaaday tiri oo joogay tiri Mariixaan waayo aan leeyahay tiri ninka Mariixaan maaha wuxuu yahayba waa lays yaqaanaa ay tiri. Feeri ah ninkina waa lahaayahay tiri dowladdaa haysa, dowlad haynteeda maxay taraysaa? Ya ninkana waxay tiri wuxuu qabaahay tiri gabadha hooyadeedu qabaa, ilmahana waa isla dhashtaanay tiri oo adeer u yahay.
Abaa inay wax ka qabtaan ma rabaan, inay wax ka qabtaan ma rabaan dadkan fadaro waa fadaro.
Haddii wax la qabanaayo gabadha yartaada 6 jirka ahayd oo kabaha casay haystay oo madhibaanka gabayaha ahayd, maxaa wax looga qaban waaya? Ii sheeg, adaan ku weydiinaa, waay wax looga qaban waaya? Ya waay wax looga qaban waaya? Adaan ku weydiinaa, ya waay looga qaban waaya? Meeshaan wax la qabanayo meesha ma taal abaayo, ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Meeshaan qaqabasha ma jirto. Meeshaan waa hiddihoobey, waa galab bakaaraha meeshaan. Ee marka reer Puntlandow amarka ina haysta maaqaane iska soo bixiya waxaan balaaya in ku habsatay. Balaaya in ku habsatay, balaayada in ku habsatay ma aqaanii. Bal waxaan iska laa ilaaha illa. Midda kaleetana shalay markabkii shalay aad afduubateen, annakoo waan afduubanay, waan yeelnay subaryaalaan siima sooma ana sii daynina. Ya hadda in laynku haysto sawirka keliya aad isaga soo gasheen aan laynku haystaa, ka waran adinku afduubkaad kahada sawirka bes aad gasheen laynku haystaa, wax kale iska daay. Alla maxay allah tag ma hadli kari, hadal ima banaaneen.
Tii yarayd ayaan dhaweyd maalin cadday Xamar lagu dhex faraynayay oo nin xataa intuu kaamirada ka duuba xataa yac uu ka oran, taas maa ka hadashaan yaa naya naaga xanuunsanaatiin oo dhilooyina Soomaaliya meel walbana kufsi wuu ka meel kasta ciyaal waa lagu dhibaateeyaa.
Puntlandka hadday soo ha ha hadda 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 soo baraarugtay hadda Daaroodkii hadda uu soo baraarugay, daaroodka hadda uu soo baraarugay, daaroodka hadda uu soo baraarugay, daarood daaroodka daaroodka hadda uu soo baraarugay, daarood daaroodka hadda uu soo baraarugay, daaroodka hadda uu soo baraarugay.
Dhegeyso, tii 7 jirka ahayd naayaa oo meesha joogtayna naagtaasna hooyadeedaa dayacda, ma garatay? Waana edab darantihiin, shuubooyinaad tihiin, okay? Shuubooyinaad tihiin naayaa doqomiyow.
Ii kaadi
Fuusto walboo lasoo riixo, fuusto walboo lasoo riixa run mooda.
gaba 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 waa la haystaa.
Arrintan arrintii markabkaa lagu qarinaa, markabkiina waa la haysta.
Ha ordin, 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 yaa ha ordin, ha ordin.
Shuubooyin
Qof baan kuugu sheergarayna, ha ordin, ha ordin, gabadh baan kuugu sheergarayna, ha ordin, ha ordin.
waaban joogaaye, ku soco.
Gabadhi kuwa silheeda kuugu sheergarayna haddee gabadha hadda kuwa silheeda kuugu sheergarayna.
Sheergarayna adi af malihid miya? Gabaraan kuugu sheergarayna.
Anugu anugu qolka anigu qolkaan leeyahay inaan inaan kula
Ayaa dameeraad tihiin, jus dameeraa u baahan tihiin in madaxa laydinka tumo, aqlina ma lihidin.
hadda aamus, gabadha intay imaanaysa aamus, aamus, aamus intay aamus inta aamus gabadha intay imaana caytamin intay gabadha imaanaysa aamus, aamus gabadha intay imaanayso noocay gabadha markay
Kaana fucking social media la dhahaa dhilo kasta iyo kaniis kasta aan leeyahay waana iska celinaa baallahaana ka rifaaya.
aamus hadda aamus, aamus intay gabadha imaanaysa aamus, aamus, ha caytamin, aamus. Karti yeelo, yaa karti maaragta yeelo, iigu sheergareeya meesha iigu hal gabaroo hawiyaha loo sheergareeyo hawasta naagtan iigu sheergareeya, hal gabaroo hawiyaha loo sheergareeyo. Awa
Meesha saaran Hawiye ma ah miyaa? Warka isii.
maahan Daarood waay kuwaa meesha daarood dhan waa Daarood, Daarood waaye.
Naagada.
Maxay meesha la saaran yihiin, Naayaara? Maxaa idinka qaldan? Aawa shuubooyinkan iyaga laftirkooda baalahan ka rife.
Ku soco, ku soco, ayaga ku soco, Daaroodka wax meesha saaran, ku soco, ku soco naga.
Aniga nin ogaadeena ahay, maxaa igeliya badaas?
Waa kaas. Hay, waa kaas, dab jeedaa.
Haye, tan ogaadeen waay, waa ina adeertay.
Ogaadayaw.
Haye, yaa kaloo meesha jooga?
Midda kalena waa mid oo Maxamuud Saleebaan waay.
Miya?
Ah, Daaroodka meesha uu saaran yahay mid Hawiyaha kugu sharqaraynaya u kahe. Dhiigyaa kacay maanta way xanaaq wallah billah yaa boqolkiyaa galay. Ogaadeenka Daarood maahan miya? Webi sokor ku shubay ayaga maahan miya? Maxay yihiin war ay
Dhiig waay meeshay iska saaran tahay maanta.
Fariidaha.
Maxaa coffee Ethiopian ma soo cabin miyaa walaalay? Maxaa dhiig la'aanta?
Baay, shaqaa ku shaqa haya hadda.
Haye, gabadhaan maskiin waay.
Wareedha Daaroodka aawo, Daarood aawo, Hawiye aawo, Daaroodka maanta waa nagu sooyaan.
Daarood wax dhiigla keligay maa meesha ka jooga, asxaabi?
Kaliga waxaan oo dhan waa wada Daarood, mana kuu soo baxayaan, ka waran.
Asalaamu calaykum.
Isheeke calaykum salaam waraxmatullah.
Ma fiican tihiin? Caafimaadka warama?
Oromaana soo booqatay maanta, waa fiicannahay, adiga ii waran Oromo.
Alxamdulilaah.
Haye, ii waran, see tahay?
Ani Oromo ma ihiye, maxaa saas ii dhahaysaa?
Yaa tahay marka, ii sheeg waayahee, luuqadada arka Oromo.
Ani Gara waa ahee.
Oo Gara maa tahay? Haa, maasha Allah.
Haa, Waa awbsanin qofka laguma matalo, ma ogtahay?
Haye. Haye, soo dhawo abaay, soori, soo dhawow qurxey.
Waan dhowey, alxamdulilaah. Waa ilmahan yaryar waa laga hadlaa, waa laga hadlaa, maxay sameeyeen?
Haa. Waa u sheeg gabadhan, waxay ku leedahay ma laga hadli karay ku leedahay. Ilmaha Garow ay ka dhaceen, Qardho Qardhaa lagu aasaas lagu sameeyey, ma garan ee isku dhex farteeyeen. Hase waxay ku leedahay ma laga hadli karo.
Haye. Yaa
Asxaabay, aniga laga hadli kara ma oran horta.
Ama Naabal u keeda
Xoogaa yar ma ku socon karaa hana walaal, adoo raalli ah?
na Naabal u keeda, dabaa noo shidaa, u keeda dabka aan shidnay, u keeda abaay macaan, maxaa kaa qalda gabadha Daaro?
Quuray.
Sug sug, dabaan shidaynaahe, sug. Naagti tii Ormada oo gabadha waa qada, gabadha Garra waa cararta.
Ma muud baan galee, gabadhana way dhahda waa hadlaa isuud.
Haya, ku soco, ku soco, ku soco baa iska daa gabadhan, dabaan rabaa inaan shida, ku soco qurxay, ku soco.
Ma ilmaha maxaa marka waa sameynaya, yaa duuba waay?
Waxaa duuba adeerkood aabadu dhashtay, adeerkood waxaa duuba habartood qaba.
Balaay balaaya iska dhige hoy.
Ma fahanta?
Ma bedelata codkii ahaa.
Haye.
Adeerkii oo qabay habartiyaa duubay, ma fahanta?
Waa gartee.
Hadda ilmuhuna qabiil ma lahan, ma garat?
Waa sagiiro waay, sagiiro leeya waa sameeya in la dheh.
Laakiin saqiiro waay, laakiin habartii dhilada ahaydoo dhashayaa qabiil ii ah, anugu shaqana kama lihin wadan midaan kaleetana wadankaas waa fiicnaan jira, ma aqaane, waa Yamantii kusoo oroday, Yamantii kusoo orodaa darooga iyo Carabti kusoo qaxday iyo wixii oo dhanaa saas ka dhigay.
Waa
Maana wadankaas wadan fiican uu ahaan jira, ma garata?
Waaba la yaaban yahayba, waaba la kufsadee waa.
Yaman iyo qaxooti ma aha walaal. Meesha fiiri, waa la nadiifinayaa. Meesha in la nadiifiyay u baahan tahay.
Naa nadiif maana iga tag, Yamana in kusoo qaxay, Yamana in kusoo qaxay.
Hadda maamadii hadda cunugta 7 jirka iyo 6 jirka ma aragta wadatay oo dhehaysa ciyaalkaygaan u diraa inaan ma aragta kaba soo baalashaan. Horta naagtaas iyadaa khayra mas-uul ahayd, laakiin ani waxaan ka yaaba Soomaaliyey, horta meelo way jiraan la diiwaan gelin, ma fahantay? Dowladda Puntland waa dowladda keliya oo markay wax dhacaan, hadduu dil noqdo, haddii kufsi noqdo, waa la diiwaan geliyaa, ma fahantay? Meelaha kalena waa laga aamunsan yahay. Doesn't mean Puntland inay ka kufsi badan tahay ama ka masiibo badan tahay meelaha kale. Wallaahi inta qarsoon eydaan ogeyn iyo intaa og tihiin iyo inta Telegram ku jirta idinkaa sasi doono, ma fahanteen?
Ayagu ah
Laakiin aniga halka waxaan diidanahay waxay tahay fuustada in gobol dhan lagu soo riixo. Fuustadan ninkaasaa sameeyey, inkaarta qabo, labadaas cunuguu ku sameeyey, ma fahantay?
Abaay, haddaa la keena abaay, haddaa la soo sheega macaanta inay meesha ay Qardho ahayd. Abaayo, caadi iska dhiqurxay, anigu kugu soo riixi maayo.
Ilmaha waa yaryar yihiin, intuu dhahay lacag baa iin siinaa sameeya.
Kugu soo riixi maa abaay. Ninka keenana, sug sug, ninka keenana naagtii asaga oo qabay oo isdagaalay oo ku xumeeyhaaye, ma fahamta? Oo ku xumeynaya naagta asaga uu qabo oo ku xumeeyhaaye, okay?
Oo dhib ma laha, laakiin magaalada hadday ka dhacda arrintaas foosha xun, ma magaalada dhan hadee wasaq ah ilaa oo edab daran waaye.
Qaladna ma aha. Qaladna ma maya.
Ninkaas waana lasoo baarayaa, anaa idinku soo noqonaya.
Naagtan xuntaan maxay ahayd?
Maba ahaba dadka magaaladaas deganna dhaqan umaba laba, dhaqan uma laha edab daradan, dhaqan uma laha, dhaqan uma laha. Puntland dowladeeda qaladkay sameeyeen, waa gobolka keliya oo Soomaaliya qaxooti aqbalo, okay? Qaxooti oo dhanaa meesha isugu yimaada, qaxootigaasna waa la raafayaa.
Because edabdaray meesha ku joogaan iyo sumcad halays iyo maalin walba fuustooyin lasoo riixaayo.
Fuusta waxaa qabta abaayo, fiiri, meel walba wax waa ka dhacaan abaayo. Horta runta markaa rabtid haddaad tiraa qabiilaan u hadlaana, horta qabiil jinna ku gey maayo, naarna ku geli maayo. Qabiil taadii aa u baahan inaad samaysid, taada inaad camal u samaysaa loo baahan yahay. Okay, maanta markaa qabri geshid, qabiil qabriga ma kaaga horeeyaa? Meel ma kuu xaarxaaraa? Abaarka iyo baalka ma kaa qaadaa? Qabrigu ma kaa qaadaa? Qabiil ma kaa qaadaa? Adaa ku weydiinaa.
Maya, maya. Qabiil Ma iga qaadaayo, laakiin qabiil oo dhan dee ciyaalkan isfuula ma dhihin.
Kaa qaada.
Ciyaalkan ninkii adeerka u ahaa iyo hooyadood hadday shuubo tahay, naagtaas ha la qabta, ha la xiro, ninkana ha la xiro.
Ii Hadda ii kaada hadda marka abaayo.
Laakiin qabiil dhan iyo magaalo dhan abaay in la jaa'ifeeyo aniga aadaan uga xumaaya.
Run waaye.
Horta nidaamka Soomaalida oo social mediaha waxbaa ka qaldan, taasna Soomaaliya oo dhan wax u fiican waaye.
Dhagayso, dhagayso.
Hal qof oo bini aadana, aniga war aniga idinla hadlaayo maanta haddaan dembi galo, dembigaas waa in la dhaho maama midaysaa samayso. Qabiilkayga dhan in korka laga saaro ma aha.
Ma Dhagayso, waa lagaa saaraya. Dhagayso, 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 waa lagaa saaraya. Dhagayso, waa lagaa saaraya. Dhagayso. Haddaad run sheegaysiin, meeqa ilmo yaraa lagu kufsaday wadankaas? Meeqaa lagu kufsaday? Weli ma aragta wax loo samaynayo, loo dilaayo?
War walaalayaalow, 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 ilmaha yarkaa
Ma aragta ama maxkamad loo soo saaraa? Ma aragta abaayo? Ma aragta wax loo soo sameynaya?
ma jiraa Horta.
Abaa ukaada, gabartaan iska celiha, ukaade. Naagaa naag iska cel, naag maahana. Ukaade, ukaade, naagta iska celshe.
Markay celisaa haddaa sootaa dhehaysa, aniga maba kuu jawaabi karo, qof kalaan doonanaa dad kuu soo ciidamana waad weyse walaalay, haye.
Dad isa cid waa waahiye. Waxaan naagahan daaroodka meesha i wada safa inaa iska wada dejiyo waay. Kulli waa isoo wada mar, maxaa iga rabtaan? Haye, marka walaalay, haddii oo daacad laga hadlo abaay, daacad haddii laga hadlo.
Kuma safanin, kuma safanin abaa, qof xuna lama safanin annaga. Ilmaha yarkaa ceebtoodana diyaar uma nihin.
Haa.
Ilaahay subxaana watacaalaha ilmo waa dhalnay abaayo, hooyooyin baanu nahay.
Yes, waa kaas. Yes, waa runteed.
Ilaahay qafuur raxiimka ahaa ilmahaasna xaqa ha waafajiyo. Qofka keenayna qof Ilaahay subxaana watacaala ka cabsanayana ma ahan, qof aakhira ka cabsanayana ma ahan abaayo.
Yes. Adeer hooyo qabo waay, adeer hooyo qabo waay.
Adeerka hooyadiis qabana hadduu qof caafimaad qaba yahay waxaas ma uu samayn lahayn. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa asagana inuusan fidmadiisa intaa nooga ekaysiiyo, annagana awlaadeenna uusan nooga daba fidmaynin. Wallaahi wax lagu farxana ma ahan, waa ilmo yaryar oo saqiir abaayo.
Abaayo, horta run ma rabtaa? Quraxe, run ma rabtaa abaayo? Abaayo, run ma rabtaa? Abaayo, run ma rabtaa abaayo?
Haa.
Wadanka mar hadday wadankaas waxaa ku soo batay faqsiga Carabta, Yamantii oo kasoo qaxday, Yaman kasoo qaxday oo awalba Ilaahay xaalkiis ogaaya kusoo meesha kusoo ciiraday, ma garatay?
Haa, waa ogahay.
Marka waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo col kaa badan inta way ku haafiyaan. Dadkii reer Puntlandka ahayoo meesha deganaay waxaa ciiriyey Yamantiya, ciirisay Yamantiya.
Haa, naagaha cadcado hadda meesha iska taagtaaganoo abaayo, timaha bolondadaa bay arkeen nimankaasa iska fuulfuulayaan hadday rabaan. Who knows? Wallahi qof og ma jiro, Ilaahay baa og, annaga ma og.
Walle waa la yaabay, inta la yaabay Yaasiinka.
Ilaahu rabbi raxmaano naga xijaab, Ilaahu rabbi raxmaano naga xijaab.
Ilaahay oo Rabbi oo naga qabo, saa u naxay.
Ilaahayow rabbiyo raxmaano.
Saa u naxay.
Ayagana waa masaakiin. Waxba ma oga abaayo, waa ilmo yar yar ah.
Yes. Yes, okay, dhagaysa aaway. Socota may maqle dadka soo qaqabaya.
Waxba ma ogo.
Faryarey oo soo taagay uu yiri afka geli.
Mase socota dadka soo qaqaba mase socota dadka soo qaqabaya, dadka soo qaqaba muuda.
Ilaahu rabbi raxmaano khayrka waafaji,
Haye, waaba buuxdaaba meesha.
Ah, maya, lacala hadday baxeen soo qaqabaan ku dhahay.
Ilaahu sharka waa naga xijaab.
Haa, hay, wallaahi waa dhibaato. Ilmo yaryar oo ilmo Gurigooda la raadinayo inay haddana waxaa sameeyaan, ayaga gacantooda isku soo qarxiyaan, kaaga daran.
Wallaahi waa dhib weyne ba aadaa uga naxa ilmo yar yara. Abaayo, asaga qofkaaneyto asaa dhahaya samee hadduu rabo ilmaha abaayo, waxuu soo siiyey hadduu rabo asagaa maskaxdiisi.
No, wuxuu dhahaa hooyaa kuu sheegaha, hooyaa kuu sheegaha uu dhahaa, ma maqlaysid?
Haddaad samayn weyso hooya ku sheegaa uu leeyahay.
Haa.
Haa, aniga videoga ma daawan, laakiin way aad baa uga xumaaday wallaahi.
Wallaahi baay, wax lagu xumaado way noqotaa, laakiin wiilkan yarkaa asaa baastar ah. Gabadha xataa marka hore xataa way xishoonaysaa. Geli uu leeyahay afka kaala geli, marka afka geli uu dhahayo intee saa afka u gelisay ay dhahay afka iska tirtira, markaasuu leeyahay hooyaa kuu sheega haddii kala samee.
Alla ilaahayo rabbiyo raxmaano noo xifdiyo.
Islaana wadnaha goysay, halkaasay guri ku xirtay, ilmaheedu war kama hayso. Waxaan ku iri dhibaato.
Waxaa laga yaabaa inay kuwa qaadka gadaya waxaas tahay abaayo oo caana oy dilaysa ilmaha.
Haa, because habarta waaba wuu ku cabsiinaa maho.
Ciyaalkan meeqa jiraa ku qiyaasta? Ani videoga ma arkin, sheekadaanoo maanta la wareejinayaan arkin, laakiin meeqa jir waaye ciyaalka?
Gaba wiilkana waxa gabadha waxa waaye
Ciyaalka
Cunuga taqriiban 5
7
toddoba wiilka waxaa
sano
jir iyo 6
lahay.
kama weyno
jir waaye, 7 jir iyo 6 jir waaye.
No way, no way.
cunuga. Aniga amnatingso abaa inuu 6 gaaray may.
Haa, cunug waa yaryahay, cunug waa yaryahay.
Cunugan gabadhan waa gabadha iyo wiilka, hadduu wiilka weyn yahay, wiilka waa 8 jir, gabadhan waa 7
Cunug waa yaryahay.
Maya, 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 wiilkaa yar, wiilkaa
jir.
Wiilkaa yar, wiilkaa yar,
yar, wiilkaa yar, wiilkaa yar.
Wiilka maa yar.
Aa, wiilkaa yar, haa, wiilkaa yar, wiilkaa yar, cunug yar waa.
wiilkaa yar waaba loo jeedaa sawirkiisa abaa. Cunuga cunug yar waa hadduu ugu bato ama waa 5 ama
Naag baa noo soo korta maanta anagoo qol
Gabadha
waa 4.
saarano.
waa 7 jir, wiilkan waaba lasoo sheegaba. Gabadhaa noo sheegtoo taqaanoo imaatay oo tiri anaa aqaanay tiri.
Okay, haddaba anaa kuu sheegayo, naag baa noo soo kortayoo waxay tiri anaa aqaana ilmahan, wiilkan waa 6 jir miyaa maqaamas, gabadha 6 jira, qofaa 6 jir, qofaa 7 jir
Haya,
Gabadha waa toddobay dheheen.
hay tiri. Laakiin fiidiyowga markaa fiirsada ilmaha intaas waa ka waaweyn yihiin.
gabadh maya abaay, 6 jir iyo 7 jir waa anaa.
Wiilka waxba kama weynaa baa wiilka aniga amnatingso.
Baabi karnee ciyaalkan labadoodaba inay victim yihiin oo wiilka laftirkiisa wax lagu soo sameeyey, because cunuga ama 7 jir ha ahaada, kulley 10 sano wuu ka yaryahay. Adiga waxaa la dhihi karaa ugu weynaan 9 sano, cunugan kama weynaa. Okay, hadday saas tahay marka wiilka laftirkiisa waxaan yaa baray, yaase ku sameeyey? That is the question. Ilaa waxaan cunug yar oo maskaxdiisa fiyowdahay oo saqiir ah waxaan ma sameynayo.
Hadduu rabo qofka dee markaa fiidiga ka duuba ayaa dhahaya samee abaa.
Subxaan Allah.
Hadduu rabo qofka markaas video ka duubaya ama waxaa loo daaraa abaa video adduunka cararaayo ama waxaa loo daaraa oo waxaa leeyahay waxaas kala samee.
War fasti fasti ilmaha waxbay fiirsadeen, dhegeyso, waxbay fiirsadeen kadibay wuxuu dhahaa haye kaamiraday dhiganayaan, video nagu socday dhaqso uu leeyahay xataa ma fahantay?
Ha, waxaa loo daaraa abaa. Alla ilaahayow, rabbiyow raxmaano usoo xifti hooyadooda maanta
Kaamirada nagu socotahay dhaqso.
Naa amiishay xaggee aada?
qaracan qabtee, hooyadooda maanta qaracan qabtee muruga hooyadooda u sugan tahee.
Waxaa waa cararta naagta, waa cararta naagta, waa cararta naagta, waa cararta naagta, waa cararta naagta ku caynaysa maanta dhaamiishoy waan
Waxaad ma tahay ku waaya adee dhahay.
Because waa iga xanaajisay telefoonka markaa kaasoo dhahay iga damee.
kaa celinaya.
Marka abaayo hooyadooda maanta calool xanuun qabtee, Ilaahay subxaana watacaala
Naagta maxaa ugu qornaa baastarada eh?
Ameesha moodaan geliye, ayada ilmeheeda doodaayo moodaan geliye amiisho.
qalbiga ha u qaboojiyo.
Naag baa maanta amiisho ku socotay, intee aad?
Naagta maxaa ugu qornaa? Umu waa ugu qorneyd horta, umu waa ugu qorneyd.
Haa, ayadoo dhehe dameeriya dameeraha oo saana afgaalka xunka ay dhehaysa waa kuu soo sheergaray, ma aqaan, kaala soo ordan ku dhahay beriga dhan. Hawiye hawiyey ka foq wey hawiye maya hadda abaayo cudur hawiyey ka foq weyse, hawiyaa sameeyey, hawiyaa iska leh wixii xunba.
Ma dhim abaayo, shar lama shido, shar lama shido abaayo, tartiib.
Waxay tiri naaheedha meeshan hawiye iyo daarad midna ma lahan, ilmo yaraan ka hadlaynaa, ilmo yar yaraan ka
Hawiye idin was sharmuutooyin dhilooyin oo
May
hadlaynaa, maxay tahay
qaxbade ah
may abaa, iska daa, iska daa,
hawiyada
qabiilaa meesha yaallo
iska daa, iska daa. Waxaa la yidhi
abaayo?
waxbaa la falanqeynaaye.
waxyaalaha ugu badan, waxyaalaha ugu badan oo waxaa la dhahay oo la dhaho waxyaalaha ugu badan oo cadaabta lagu mutaysto waa la yiri weeyaan. Iska daa marka.
Haa abaayo, gabadha way soo arday, waxay tiri haa.
Aakhire waa lagu soo su-aalaa, waxaa lagu leeyahay ma maqashay, ma aragtay? Haye, ma arkin, ma aad maqlin.
Waa aragnay waana maqalnay.
Hadda qabriga ma shaqaynaysa, waa aragnay, waa maqalnay abaa. Waxaa la iska rabaa xaqiiqa run ah.
Ee maxaa waaye waxaa sheegaysa hadda adiga ah qabriga noola aaday?
Waxa qabriga kuula aaday waxa weeyaan gabadha baxday.
Gabadha waxay ku tiri waxaan la arag, waxaan la arag.
Hee.
Gabadha baxday caydeeda iska daaban ku iri. Hadday baxday way baxday, maca salaama, ayadiyo ilaaheeda.
Ee maya, inay dada caynay qabiilay caynaysaa. Ilaahay wuxuu dhahay qofkii ku caay caay, qofkii ilkaa ridan ilka rid.
Haye.
Maya hadde waxa waaye abaayo,
Ma diiday taas?
Cafiskana waa bannaan yaha, ogow, cafiskana waa bannaan yahay. Waxaa la dhahay iska cafi inta cafin karta.
Waa ogahay cafiska inuu bannaan yahay, laakiin qofkii ku caay waa la caynaa. Annaga ma doonan, ayadaana soo doonatay.
midda kaleetana abaayo, midda kaleetana abaayo, ma ahan meesha wuxuu ka dhacay waa la keenay, meesha waxa ka dhacay waa la soo sheegay.
Haa, maybe inay iska qaldanayd.
Waxa waaye shalay waxay ahayd markii la dhahaya markabka waa la afduubtay, saanaa yeelay, annaga sana hawiye waraa ciddaan, wallaahi bilaahi ciddaan ma aqaan meesha u socoto. Ilaahay amarkiis waxbaa ciddaan ka qaldan, wallaahi ciddiina waxbaa ka qaldan in adeeree gacaliso. Wallaahi war waa la dagaala, waa la heshiiyehe.
Cidahanayti waa waxay yaqaaniin mataqaanaa inaa boorka laisku qariyo, boor isku qaris.
Bus
Meel kastay dhibaato ka dhacdaa, meel kasta qalad ka dhacaa, meel kasta uu rafaad ka yimaada, ha adkaystaan falanqada waa xanuune.
hadda markabka haa wixii inaa qof walaalkaa ah ku soo jeediso ma ahan. Wixii hadday dhacaan qof walaalkaa ah inaa ku soo jeediso ma ahan. Wixii dhacay inaan wada jir soomaalinimo inaan ku aan uga hortagna, haa, laakiin ha dhihin qabiilow.
Haa.
War qofkaas waayo maxaa qaldan meesha? Ma waxay noqotay shaleemo may noqotay meeshii? Maxaa tahay hadee hana Kaleetaan ha nagala daayo. Hadda markabkii shalay la afduubtay.
Yaaqay ciyaalkaa noo soo galeene.
Haa, shalay meeshii la afduubtay ma arkaysa, markabka waa la sii daayay.
Joogaan Ceelbuur ilmaha xagee joogaan?
Adiga ilmahan jinnigaa u dirta noo, anaa aqaana adiga jinnigeediyaa u dirta ilmahan oo afduubtay, anaa ka saaya adiga jinnigeeday ku dirta ilmahan.
Ma waxaan ku dhahay ilmahan xagee joogaan ku dhahdaa soo saarta profilka.
Waxay tahay Qardhay joogaan, Qardho.
Yaa.
Qardho waay, Qardho, Qardho waay.
Ogaada xilligan waxay ku sugan yihiin maanta markii la qabto sida loo geli doono aan ka sii welwelsanahay.
May Maaragta heh, maya, aniga ilmahaas in la dilo aniga ma aniga waxaan dhihi lahaa diintay u qaada ilmahaas gacanta ha ku dhigto, habartii dhasha ma hayn kartee. Kole waa joogtaa diintay u qaabta ninka haysta ilmahaas gacanta ha ku dhigo, habartii adoogu ma hayn karaan. Aniga intaasaan dhihi lahaa. Ilma saqiiraana ilmahaasna maxkamad ma gaarin, maxkamadna ma la saaraayo, laakiin waxaa la saaraa ninka dhahay fideoga duub, ninka dhahay fideoga duub.
Wallaahi waa run abaa, ilmuhu waa saqiiro, inay saqiiro yihiin waa u jeednaayo.
Haa, saqiiro waay.
Annagu ilmaha saqiirada meeg uma haysano, laakiin dhibaatadan waa dhibaato dhexda laga geliye hooyadii dhashay iyo familka ilmahan ay ka soo
May may.
Hooyada sawirkeediyaa la keenay, hooyada sawirkeediyaa la keenay oo
jeedaan.
Keen si si si
afka
Haye.
si si isoo dir.
waa soo arkay. Fiiri, dhegeysi oo ku soo dira, waa degaa, waa ka soo qaadahay wiilka loo soo saaray.
Iyada iyadu dhashay isoo dir, isoo dir.
Fiiri waran, warqad cad waa ilmaha.
Yes,
Ilmaha waxay arkaan ay sameeyaan mogtiin horta hore.
waa runtaa.
Marka ilmahan walaalayaalow yaa waxba laga sheegin, saqiiro waaye, dembi ma lahan. Ilaahayga abuuray ee khalqay aa bilaa dembi ka dhigay, wax qalada ay leeyihiinna ha
Ma saari kartid, ma saari
fiiri.
Ilmaha qalad ma laha, laakiin waxaa naxdina ilmahaas waa la dili doonaa, si xunan loo dilaa. Aniga
Yaa dilaa?
Ah,
ka walwal qabaa waalidkooda abaayo, si xuna u dilaayaan.
Yaa dilaa?
ma dilayaan, ma dilayaan, ma dilayaan.
Walaa way dilaayaan.
Ha, Soomaaliya way dilaan ilmaha, laakiin
Soomaaliya way dilaan, kal ay ku garaacayaan haddee doonaan.
ya ya wallaahi ceel buure, ceel buure, ceel buure, ilaa hadda meelaan ku qalala saas, kursigii fadhigaa saas ugu qalalsana waa jiifaa.
Kuwaas
Qalal camal wax ahaa ugu dhac maanta naxdinta aan ka naxay ilmahan bisle yaa wato jiingad maaragta.
Hmm.
Sawirka fiiri oo naag habara oo jidka ku koraya maaragta.
Ba'ay ba'ay too tanaa ka daran.
Fiirihe, Xamar dhexdeeda waa jidka dhex bartamay, waa jiingadihii dhexdeeda ku koraya oo lugtii ona sas yiro dabada sas liya asoo ka soo horjeesa. War hadda ummadda gaal iyo islaan ha soo qaatus, waa 60 sano jir wa.
Ma ii kaas isii aw kaas.
Waa ku sii, waa ku soo diray. War shuutihii aawa, war dowlad isku sheega aawa, war dhul gariira dhicir, war ummadan maxay tahay iskoraysa mayiikada ku dhacday ee hoosta ka wada waashay, mawaaliyin intay u socdaan maxay cuneen? War maxay cuneen Soomaaliya?
Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay meesha wadda?
War maxay cuneen? Naxdina u fadhiyaa meeshaan aniga waa yaabane maanta.
Soomaaliya.
Waxaas dhan waa Soomaalida, saxaabe.
Yaa.
Waa Soomaali waxaas dhan. Hadda inta soqolaa arkay waxay ku leeyihiin waa Xamar, waa
Yaa odaga amiisha odaga videogiis ma
Waa kaas arag, mujeedaa Ceelbuur?
Puntland,
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ceelbuur.
Videogiis ma fiirisay?
Ceelbuur, haa, Ceelbuur kan wuu fiican yahay, wuu sii jeedaa, mujeedaa buu soo jeesa asee dharkii dhan kor u qaaday xanyo waay.
Fideog ma isoo dirtid? Fideog ma isoo dirta abaa?
Wallaahi dharka may siibe.
Fideoga maxaa noogu soo diri weyse marka?
Way niikee, way niikee, asee sas ula niikee, way la shaqeeyhe.
Videogi noo soo dir.
Alla alla alla.
Isoo dir.
Ah, anaan isoo diraa, fiiri arag, waa bartamaha.
Ee groupka soo dhignaa.
Sug horta, warka iga sug. Ceelbuur may maqlee? Meeshaas mujeedaa jiingada geeskeeda aa dadka soo baxaya asoo inuu sugo oo ismaaweel ase idana jiingada iska asoo inuu ka soo horjeesto le iska qabo oo bariiska niibay niibay niibay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Oo caadi ah Ilaaha kugu dhaariye.
Wallaahi oo bilaahi oo tala lugtii inuu kor u qaado le iska qabo. Wallaahi bilaahi, war Soomaalidii maxay cuneen?
Iyo markuu jeesanayo
Yaa.
laba fiidoo bay hayay, markuu soo jeesanayo markaas arkaano.
War hooyadiin iyo Puntlandtiin iyo idinkaba was.
Sawir Kan ma ujeeda miyaa lugta kor u hayaa?
War waxay tahay dadkaan ku biyo baxaayo, dadkaan commentiga ku biyo baxaayo maxay tahay?
Xijaabkeedu ku hoos jiraa lugtiise.
War meeshaan Puntland aan ku haltan Muqdisho ka dhex dhacday.
War lugtiisa hadda kor u hayaaba.
Ya.
Fiiri, lugta kor u hayaa, xijaabka hoostiisa lugtiisa ku jirtaa.
Ah.
Haa, fiidiyoga.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
War meeshaan dowladda isku sheega Xamar joogta. War laa ilaaha illa Allah. War shuutiha aaway? War shuutihii naaguu qabta maanta oo wareysanayo oo cidda afka xirneed Arsenal. Ma Arsenal uu wareystaa? Ma dad hoosta mayiika ka gasho qaqabtaa? Ma dhaqan xumadii oo sameeyaa? War ninkaas si deg deg in loo caawiyo waay. War Soomaaliya ey aa meeshaan ka tagno. War wadankii waxbaa ku habsaday.
Soomaali qabiil qabiil baa wareerisay walaal.
War wadankii kufsiyaa socdo. War ilmihiyaa isku tagooyo. Dadkii war annaga intee u soconaa? War yaa Ilaahay yaqaan. War wadamadan gaalada waxaan kama dhacaan.
Soomaali oo Soomaaliya si kastay u baabaaday, akhlaaqiinay ka baabaaday, diiniinay ka baabaaday, wax kastay ka baabaaday, caafimaad.
War fiiri, war gaalada waxaan ma sameeyaan. Aniga wadan gaalaa ku nool ah, wallaahi bilaa waxaan kuma arko.
Ilmaha gaalada waxaa ma sameeyaan.
War ilmo gaalana ma sameeyaan. Midda kale hooyadan iyo aabbaan, war nimanka inaagaan duruufta inay isku aroos Ilaaha wax keenaya ina dhow qol yariis in isla galo 10 cunug la dhalay, 10-ka cunug korkooda la isku korayna maxay tahay? Ilaaha nale. War Ilaahay kuguma qasbin inaad 10 cunug dhashid. War haddaa gursad cirbado, war kaniiniyaa la cunaa, war cirbado cuna, war ilmabaha dhalinaba hadaadan awoodina.
Wallaahi laakiin midaa idin sheeg,
Acuudu billaah.
maya, midaa idin sheega, nin kama ninaa ka duubay iyo filinka hadda la soo geliyay maxaa nin kama duubay cunuga asaa video.
Cunuga asaa iska duuban kuusoo dira, anaa ee gruupka ku soo dir maarta.
Maa daawada haa, gruupka la soo dhigay bo.
Anaa soo dhiga, anaa soo dhig gruupka.
Miya?
Anaa caadi u daawadayba.
Waa odagaa noo soo dhig gruupka.
Odagana waa ku soo tuura ikaad. Mida kale fiiri, annaga hadda wadankan joogno.
Kaalay idinku carruur waxaa samaynaysa maxaa u daawanaysaan? Waa dembiya. You guys crazy miya waalantiin?
War aniga waa lee soo dir, waaba nax ma ogeen gabadha iisoo dirta ani ma
No, it's crime walaal. Waxaas waa pornography. Waxaas waa dembi, waa lagu xidhaya qurba.
Haa, waa lagu xiraa. Telefoonada ka dhaliida, telefoonada aaway mise socoti ani waa iska tuura.
Waa waalantiin. No, no, stuff.
Iska tuura.
Wallahi boolis kulligii waa la xidhaya.
Aniga automatic aa u dhileeday because ciyaalkeyga taleefanka ku dhedheelaa.
Najmo, Najmo, Najmo.
Group kastoo Telegram la soo gelina waa la xidhaya. Waxaas disgusting. Odaygan weyne ma wax khalad u galay? Naag buu ka yiri tiiriye, ma wax ceebiya? Waa iska caadi.
War wuxuu ku tiirimaani jidka dhexdiisa walaalo, muu meel la aado xataa daboolan oo xiran.
Waa iska caadi walaal, dhib mala. Waxaasi wax big deal maaha, wax weyn baa ka dhigaysaa.
Kusar ku fur, kan kalena fur laabko nalkan kadami jiraajo.
Gabar oo Jarmalka nala joogto, magaalo xaggaan noo dhow, anaka Duuran dhaho degan, oo live soo geli jirto oo jacaylka waa cudur ugu qornaan jiray. Hadda ka hor waxaa lagu qabsaday Facebook.
Walaal, waxaasi lama daawan karo. This is disgusting. Waxaa badiyaaba miyada waxaa carruur wax samaynaysa saa daawan kartaan? Are you guys okay? Soomaalida 90% waaba wada pedophiles ba. Wax waxaa daawanaya
War okay minin waa xanuunsana, Soomaalidu way xanuunsan, balaa Allah ku rido.
waaba yaabanahayba. Dad dhan oo kulahaa walaahi bilaahi videoga marka arkay waa naxay. Are you okay in the head? Saa u daawan kartaa carruur yar waxaa samaynaysaa? Adaaba marka horeba xanuunsanba kulligiin. You guys are sick, man. How can you watch?
Wallahi been maaha.
Subhanallah, it's disgusting. Ka sheergariya ka daawada isku mid baa tihiin. All some, all of you. Odaygan maa iska daawata? Labada waaweyn isku tiirinaya, taasaa laydin qaatay. Waa laba qof waaweyn adult
Aad iyo aad, aad iyo aad, 60 jir waa 60 jiro eh.
60 jirku miyana bini'aadam ahayn? Miyanu naf lahayn?
Ilaahay nafay leeyihiin.
60 jir, 70 jir waa nafley. Iskaga tiiri wuxuu baahan yahay. Ya. Dun, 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 dun.
Walaa horta waa run oo 60 jirkaas anigu waxaan dhihi lahaa amiishaha ku fariisto.
Ciddii ka duubaysay meesha soo dhigtay maxay ahayd? Inkaarta ku dhacday.
Dee qof baa garta meesha ku dhumanaya, qofaa meel u gala uga daba dhumanaya.
Iyagoo waxaa samaynaya haddana soconaya.
Haa walaa, dadkan jiingadaha degan ma aragtay? Dad waa la soo qarxiyaa always, dad badan baa la soo dubaa.
Hee. Oo may meel caadiya tagaan talo ila waa dad waaweyne.
Yeah. May xitaa Soomaaliya dhaqan xumada ka jirta, waxaa jira dad badan oo jiingado degan oo waxaa la sameynayaa jiingadooda markay guriga ka baxaan meel xagga saraa laga daloolinaya moogta. Xagga sare marka laga dalooliyo dad baaba intay video ka duuban iyagoo labadii qof ee xalaasha isfuulayaan.
Haa.
Ayay iibinayaan videoga markaa.
Allah hoogaya baan astaghfirullah. Wale waa lagu baay, wale waa la baayo bile.
Wadankii waa lagu bay haa.
Heer xumaanun la raadiyaa la gaadhay.
Dadkan jiingadaha ku jirana mama ogaba, soo videogoodaba iyagoo isfuulaya, ninbaa dabaqa xagga hoose kasoo koraya, wuu duubaya videogii, wuxuu ku iibinayaa 10, 20, $20 inta Telegram
Maya, hadda video waa la iibiyaa abaay, waa la iibiyaa fiidiyoda.
Berigii hore Ah.
Waa la iibiyaa fiidiyoda abaay, fiidiyoda waa la iibiyaa.
Xasbi Allah wa nicma wakiil.
Sababta ay tahay hadda fiiri cunugtan yarta hadda fiidiyoga laga duubay, waxaa ka duubay cunug yarkaa iyo gabadha yartaa iskoraaya, waxaa ka duubay adeerkood, adeerkood hooyadooda qaba.
Astaqfirullah.
Adeerkii habartii ninkii qabay ayaa ka duubay ilmaha yararkaa fiidiyooga oo dhahaya
Masiibo. Hadhowna mid inuu soo dhiga.
Ha, oo dhahaya lacagaan helaynaa, fayuus badanaan helaynaa.
Dee markaa isagaa
Sameeya
Waana la maqlayaa, codkiisa la maqlaa.
baray walaal.
Codkiisaa la maqlaa wixii dhan. Cunug yarka marka wuxuu ku leeyahay jalaabiib, gabadha waxay leedahay markuu dhahaaye kaale kaale dhuuq, markuu dhahaaye ay leedahay sug jilbaabka iska siibaahe, markaasuu car jilbaabka siib, hooyadayaan kuu hooyaan kuu sheega haddaad jalaabiibka siibtay oo leeyahay cunuga, ma fahanta?
Alla Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Maya, dumarkan marba rag ku boodboodaya ee iyagaa khaldan oo wataas maxay ka faa'iiday naagahan?
Oo heedhe. Waxa taa ka daran carruurta wejigoodii waa la arkaa. Carruurta aabbaa dhalay, adeer bay leeyihiin, awow bay leeyihiin.
Naa naagta Naagta dhasha ii keen, naagta dhasha ii keen, habartii dhasha keen, habartii dhashaa la keenay ilmahan, habartii dhasha sawirkeeda la keenaa la yiri.
Maya. Hadda waa inay ninkii carruurta dhalay waa inuu ninkan qabsado.
Ninkan waa u qabsanaa, waa u qabsanaa, waa u qabsanaa, ma qabsanaya habartan.
Maxaa?
Cunugan yaa baray in wax la dhuuqdhuuqo habartaa waxaan samayn jirtay.
Wuxuu qabsanayaa walaalo caruurtiisa magtoodii baa ka rabaa. Maxaa kugu dhacay?
Waa carruurta ayagaa iswaxeeyaan, mayagaa nin weyn maa u taga carruurta marka?
Maya, umuu tegi, laakiin basar darruu baray.
Naa carruurta waa ciyaal de carruurta Ceelbuuray, carruurta waa ciyaal yaroo ma dembi bay leeyihiin, waxa ma garan karaan.
May dambi ma laha.
Carruurta dembi male, maxaa kugu dhacay?
Ninkan khalad Naa ninkan baa khalad kale, ninkan videoga
Carruurta waa la galaaftay.
Nin ninka
duubaya khalad kale 100 jeer madaxa Ceelbuur, war
Ah, ninkaasaa khalad kale. Weliba waa wax laba qabiilo isku dishay.
Waryaa fiideo
Ceelbuur ninkii aaminay, Ceelbuur ninkii bay difaacaysaa ka war, ninka carruurta carruurta kaamarada duubay.
Maxaa kugu dhacay? Hee, ma difaaci karto odayga, lama difaaci karo.
Ma difaacin, ma anigu odayga ma
War waxaas
Ninkii carruurtaa dhalay
difaacin.
dhex jooga ka waran?
nin hadduu yahay oo xiniyo ku
Dhagaysi.
Naa nin
jiraan, waa inuu ninkaa la xisaabtamo.
Hadalkayga hadalka anigu
Ceelbuuray, ninka ma ninka hadda difaacaysaa, ninka carruurta faraxumeeya?
Maya, masiiba allaha ku
horta warka dhagayso, horta warka
Maxaa la qaylinaysa ilmahan qofkii video gabadha agaas ka duwan dadka maxay la qayliyaan bullshitka ah.
War waa idinka baxay, war waa idinka baxay, war waa idinka baxay. Anigu dadkan waxa dadka ma dhex joogi kareen.
Halo, halo, walaalayaal, ismaqalno.
Hore uf adaa ah waryaa, bax oo baxan meesha adaa adiga naftigaada waxay nugta ku sida oo fayda waa adiga, bax waryaa,
Waryaa,
Walaalay,
bax adaa
fiiri horta aan
walaalay,
faydee doofaare
isfahano. Fiiri, qayle iyo qababac iyo qiiro jabaan meeshaan loogama baahno.
mid garanaa.
Caruurtan ayagaa telefoona wata, ayagaa cunuga dhigayo, taabanayo, wax dhan way ku jiraan meesha.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Maalinta kaamirada xataa gadaal gadaale uga
Haddaba dee aaladan TikTok ah haddaba carruurtan biisay.
sikanaya, waxay dhahan waa isduubayna. Fiiri,
Islaanta sawirkeeda orda ii keena meesha geli.
Soo qabta dee islaanta.
Hooyadii maxay tiri?
sug, hooyadii hadda keena, sugya, sug, anaa soo sawiray hooyadu.
Kolay waa qaracane.
Midda kale, maxaa taleefanka u dhiibay ilmaha? Inkaar alla kuridda.
Ilmaha waxa u dhiib waxa habarta inay ka xadaan, habarta inay ka xadaan soo lagama yaabo.
Waxa u dhiibay imika ma wax kale ka shaqeeyaan? Telefoon bay ka shaqeeyaan.
Midda kaleetana asaa soo dhigay cunug.
Walaalay, dee taleefanka ilmaha waa ilmaha, ma ogtihiin? Soo ma ogidin Ceelbuuray sharciga diinta Islaamka? Soomaalida jaahiliinba waayaa isdhahaa. 7 sano markay gaaraan waxa lagu leeyahay gogosha u kala duwan. Ma ogtihiin horta saa iyada ah?
Haadee, guriga u kala duw, qol ha wada seexin.
Qolalka inay wada seexdaan ma ahan ilmaha. Marka waa la kala ilaaliyaa, habba waa la fiiriyaa markay isla fadhiyaan ilmihii.
Waa runtee. Dee taa diintaa sheegtay.
Haddaan lagu mashquulin oo aan ma garanaysaa la kala ilaalinin oo
Haa,
Haa.
xaaraantii xalaashii la barinin, wax kastaa ka suurto wax waa cayaal, ma ogtihiin?
waa run, waa run,
Sax.
waa run.
Marka dee naagtii dhashay hana loo keeno, naagtaasaa maanta karbaashaynaaye, ayadaa wax weeye
Haa, nacam.
Waa run wallah.
dayacdaye.
Ma hadda
Walaali, beri dhaweyto waxaa dhacay mataqaanaa? Waa tan waynagan qolal umooyinka berigii umooyinka lagu waashay leeleefka berigii hore laguma aqoon umooyinka waa tii laga xaadiri jiray.
alla igata alla kaas maxaa la igu dhigo uma umuyooyinka mar gabadha masaakiinta hani kii lagu waalo waay soo ma ogid ina adeer hani.
Haa, umooyinkaas habli waa kuwii umooyinka ka xaadiri jiray. Waxay leeyihin hooyaan ummada dhegayste, orodo hooy telefoonka daawada.
Mhm.
Waxay ku soo baxday gabadhii maalintii dambe labadii yaryaraa oo intay TV daawadeen balaayiya masiiba soo gashay oo iyagu tabtii TV-gu sameeyeyba sameeyeen. Maxaa kugu dhacay?
Haya, ka sheekay.
Carruur TV-ga wax ka fiirsadeene.
Haya.
Ila balaaya tifiyada soo gasha, soo ma ogid?
Ahay ahay.
Wax daran eygii iyo naagtii, amee faraskii iyo farastii, wax daran iyo qurun oo dhan, qashaan xayeysiis, qurun iyo qashaanbiir baa soo galay. Wallaahi labadiioo luuqa intay galeen tabti tiifigu yeelay baa loo yimi. Carruurta waa in tiifiga laga damiyo, telefoonadana waa in laga wada guro oo la ganaaxo. Yani
Yaa
Taa keliya
waxaan ka xanaaqay
khuturaan.
taa keliya ma ahan in laga warqabo wey.
odaygii habarta qabaa wax duubaan ka xanaaqay anigu, waana wax laga xanaaqo walaal.
Waxba ma war waxba ma duubin, ayagaa isduubay, ilmaha yaryar ayagaa isduubay. Dadku waxay leeyihiin ayagaa isduubay.
Ayagaa isduube, ayagaa isduube.
Aa, ayagaa isduubay. Waxa kale yidhaahdo
Dee wal horta Ilahay baan ku dhaariyey, caqligal miyaa adeeraa taagan iyo iskora? Dee caqligal maaha.
ma ahan haa.
Maya maya, ma aha.
Dee nimanka na adinku fahma, adinku dumarow fahma.
Haa, caqligal maaha.
Raggii baa waxay ka dhigayaan hooyadiina ilmihii dayacdayoo ma garanaysaa niman iyo wax u soo gelisay, ma fahanti?
Haa, haayo ninkii doonatay maya.
Saasay ka dhigayaan.
Caqligal maaha walaa carruurta, caqligal maaha carruurta ma odhan karo adeerku waxaa sameeya, waa wax la isku dilo.
Hadda dumar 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 haadha dumarkaa dumar haadha dumarkaa lagu kacsan yahay. Adigu wax ma fahmaynaya. Dumarkaa lagu kacsan yahay, dumarkaa ragga waxay rabaan inay dumarkii ay ajaafeeyaan.
Maya.
Habartiyaa waxaan samayn jirtay, habartii ka arko.
Oo ay yidhahdaan habarta dee nin xalaalay guursatay, iyadu may tumanaysa walaal. Hadday nin xalaala guursatay carruurta isu tu'iye may ahayn markaa, laakiin hadday runta carruurta la isu tu'iye, ninkaas carruurta magtoodii buu ku leeyahay hadday been tahay, laakiin carruurta maba samayn karaan dee.
Maya abaayo, cunug wuxuu leeyahay ma taqaannaa?
Mm.
Video baan codka ma dhagaysta adiga, video waa duubaynaahe, dhaqso is duubaynaahe ou leeyahay.
Maya, anigu maan dhegeysan, waa carruurtaa yaryar waan isdhaafiyey, iminkuun baan yaabanay, carruurtii baa qol walba saaran, waxaan bay sameeyeen.
Ku jiraan aan soo daawaday, xaggee ku jiraan?
Abaayo, telegramkay yeelan qurxay, telegramkay yeelan.
Haa,
Haa, hadhow baan Telegramka geli doonaa.
Telegram.
Abaayo, wuxuu leeyahay ma taqaannaa, wuxuu leeyahay ma taqaannaa, maya
Mm.
Mm.
waa isduubaynaahe ee dhaqso sii jeeso. Asay sii jeesanaysaa, markaasuu inta dhagdhag ku sii uu leeyahay soo jeeso. Haye, intuu geedka soo bixiyo uu leeyahay dhuuq, markaasay afka inta geliso ay lalabooneen, ma fahanta? Asay candhuufta tufe.
Alla hoogayo baay.
Markaas inta tuf wuxuu leeyahay haddaad jalbaabkii siibto hooyaan kuu sheega, haddaad siibtid asle hooyaha ii sheegin, asle kaalahay dhuuq.
Alla hoogayo baay.
Asuu afkii u geliyaha, afkii ugu aruurina.
Bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, maanta waa 7 jiro, tobankiisa muxuu samayn doonaa tobankiisa sano maalintu gaadho?
Haa.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Aniga mid baan leeyahay horta, in wadankan hadda ma arkin oo gobolkan hadda aan kuu sheegaa ee Puntland waxaa ku soo jabay Yamantii oo waxay rabaan aan ka nixi jirin oo faqsiga iyo baktiga iyo wax walba geli jiray iyo xaaraanta iyo wax walba samayn jiray.
Haa. Haa, waar waa run. Waa run.
Hadda Yamankaa tegey, luuqu inta kula galo, waxaa luuqu inta istaago uu geeda kuu soo bixina carafte wixiyaa ku soo jabay.
Walaale, wallaahi maraanu Liibiya joognay ba Masaaridu saasay ushoodu oo khamiis khaliyuu sito, dholo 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 isagoo haya ayuu odhanaya, haddaanad iska dhaafin intaad huruufta dhaafin wey carabtu waa wada saa.
Yes, maba xishoodaan. Yes, ma xishoodaan. Marka wadankii Puntland waxaa qabsaday, wadankii Puntland waxaa qabsaday marka Yamantiyaa qabsatay.
Maxshadoo nac waxay nacdale ku dhacday. Waarana way nagu soo qaxeen waddan Soomaaliya aanay joogin ma jiro.
Yaman walaahi abaay, badanaa horta in wadankan hadda annaga hadda soo Muqdishadan maaragta uma badna.
Mhm.
Waxaan ninka nin weyn oo 50 jir ah oo cuno yaroo 3 jir ah kufsanaya iyo waxaas, adigu maxaa u aragteen?
Nacam. Waa dad sarkhaansan dee.
Ninka maskaxdee la dowriye, dadku wax kale u arkaan, laakiin waa qof fiicanoo maskaxdiisi la dowriye waay.
Mhm.
Adiga ma kula tahay nin weyn oo adiga?
Waa run.